Kulanti wacan daawadayaal idil ahaantiinba, halkan waa Daa'uus Media. Kusoo dhowaada wararka iyo xogihii ugu dambeeyey ee siyaasadaha xilligan. Waxyaabahan idiin soo gudbin doona waxaa ka mid noqon doona madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Lafta Gareen oo magaalada Baydhabo kulan xasaasi ah kula qaatay saraakiil ciidan oo ka kala socotay dalalka Ingiriiska iyo sidoo kale Etoobiya. Arrimaha ay ka wada hadleen ayaanu daawadayaal muuqaalkan idinkugu soo gudbin doonaa. Sidoo kale waxaan idiin soo gudbin doonaa ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Doctor Abiy Axmed oo degdeg ku soo gaaray magaalada Jigjiga ee caasimadda dowlad deegaanka. Waxaanu eegi doonaa socdaalkiisa wax uu xambaarsan yahay xilli dowlad deegaanku xaalado adag xilligan ay ka jiraan. Waxaan kaloon daawadayaal idiin haynaa warbixinno gaar ah waanu ku eegi doonno xiisada u dhexaysa Masar iyo Etoobiya oo mar kale bannaanka u soo baxaysa, Etoobiya oo korontadii labaad mar kale ka dhalinaysa biyo xireenka la isku hayo, Masarna waxa ay gudbinaysaa dacwad. Wararkaas ayaanu daawadayaal muuqaalkan ku faahfaahin doonaa ee mar kale soo dhowaada. Aan ku bilaabay madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen ayaa magaalada Baydhabo ee gobolka Baay waxa uu maanta ka sameeyey shir dabcan abuuray shakiyo badan. Madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Lafta Gareen ayaa shir guddoomiyey shir deg deg ah oo ay isugu yimaadeen saraakiisha laamaha ammaanka qaybahooda kala duwan, kuwa ATMIS iyo weliba saraakiil ka socotay dowlada shisheeye. Shirka waxaa diiradda lagu saarayay xoojinta ammaanka, iskaashiga qaybaha kala duwan ee ciidanka, wadaagidda xogaha argagixisada ay ku dhibaateynayaan dadka Soomaaliyeed iyo weliba xoojinta howlgallada xilligan soconaya. Warar kala duwan ayaa waxa ay sheegayaan in qorshaha duulaanka Al-Shabaab lagu qaadayo ay ka hadleen dhinacyada shiray, waxaana dabcan ka miisaan culus shirka ka dhacay magaalada Baydhabo oo dowladda dhexe iyo Koonfur Galbeed siyaabo kala duwan ay u wajahayaan xilligan. Lafta Garen ayaase hadda la kulmaya duulaan ka dhan ah maamulkiisa, iyadoo xubno wasiiro uu ka mid yahay Wasiir Robow uu horkacayo ay doonayaan in meesha la dhaafiyo oo booskiisa Mukhtaar Robow la geliyo. War weli waxaa lagu soo warramayaa, war iskuma seegna oo xanta siyaasaddu waa ay taalaa meel weliba oo Baydhabo ah, in Robow uu yahay madaxweynaha cusub ee Villa Soomaaliya ay la damacsan tahay in Koonfur Galbeed ay u dhiibto. Haddana dadka uu maanta la kulmay Cabdicasiis Lafta Gareen ayaa waxaa ku jira saraakiil ka tirsan dowladda Etoobiya. Dad badan ayaa waxay aaminsan yihiin in Lafta Gareen uu doonayo in Etoobiya uu ka dhigto saaxiib koowaad si markaas uu kaga badbaado duulaanka kaga imaanaya dhanka madaxtooyada Soomaaliya. Wasiirka warfaafinta maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa waxaa isagu uu ka digay in Robow ama qof kale oo Al-Shabaab ah, mar ka soo noqday xubin sare oo Al-Shabaab ah, inuu isagu qaban karin ama markaas aan loo dhiibi karin hogaaminta maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Hadalkaas ayuu horey u sheegay wasiirka warfaafinta ee maamulka Koonfur Galbeed. Shirka hadda uu Cabdicasiis Lafta Gareen magaalada Baydhabo ku qabtayna waxaa la leeyahay waa shir siyaasadeed oo markaasi doonayo Cabdicasiis Lafta Gareen inuu samaysto wadaay ama saaxiibo markaasi ka caawiya duulaanka uu aaminsan yahay inuu kaga imaanayo dhowaanahan madaxtooyada Soomaaliya, oo iyadu doonaysa inay meesha dhaafiso, beddelkiisana ay geysato shakhsi kale oo markaasi ay doonayso. Kan isha lagu wada hayana waa Mukhtaar Robow Cali Abumansuur oo hadda ka mid ah wasiirada uu dhowaan magacaabay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Xiriirka Koonfur Galbeed iyo Etoobiya ayaa hadda u muuqanaya mid isagu aad u wanaagsan, iyagoo markaasna isku soo dhowaanaya. Dhinaca kale, dowlad deegaanka Soomaalida ayaa iyaduna wajahaysa xaalad adag oo Al-Shabaab ay iyadu weerar halkaasi ku qaadayaan. Ra-iisul wasaaraha guud ee waddankaasi Etoobiya Doctor Abiy Axmed ayaa waxaa isagu tegay magaalada Jigjiga ee caasimada dowlad deegaanka, waxaana uu booqday deegaano kala duwan. Meelaha uu booqday waxaa ugu horeysa Tuli Guule, tuulada lagu magacaabo. Abiy ayaa waxaa kormeerkiisa kadib uu kormeeray ama socdaalkiisa kadib waxa uu kormeeray beer ama aag lagu beerayo qamadi ama sarreen, kaas oo Etoobiya ay sheegtay inay isku filnaansho markaasi ay ka gaartay. Qamadiga ugu badan ayay Etoobiya sheegtay inay abuurtay sanadihii lasoo dhaafay, kaas oo ay hadda uga maarantay soo dhoofsashada qamadiga dibadda dalkaasi laga keeno, xilli qamadiga ama qiimaha la kala siisto cunnada adduunka uu markaasi aad sar u sii kacayo. Ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Abiy Axmed ayaa sidoo kale la sheegay inuu kuurgelayo xaaladda ammaan ee dowlad deegaanka Soomaalida oo dabcan markaasi ay weerar xoogan ku qaadeen dagaalamayaal ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Dowlad deegaanka waxay ka mid tahay meelaha uu Abiy Axmed doonaya inuu ka fuliyo mashaariicyo waaweyn, xilli dowladdiisu ay dagaal ama xiisad ay kala dhexayso dowladda Masar, oo xiisadaasina waxay ku saabsan tahay arrinta webiga biyaha Niil. Etoobiya ayaa Khamiistii bilowday inay koronto ka soo saarto qaybta labaad ee marooxadaha labaad ee biyo xireenka weyn ee Niil, iyadoo si weyn uga soo horjeedaan tallaabadan dowladaha Masar iyo Suudaan oo dabcan dalalkooda ay ku tiirsan yihiin biyaha webiga ka soo baxa. Ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed ayaa maalin ka hor furay matoorka labaad ee korontada dhalinta biyaha ama koronto dhalinta biyo xireenka ee GERD loo yaqaan. Sidoo kalena waxa uu xaqiijiyey in qaab saddexaad lagu buuxinayo biyo xireenka Etoobiya oo ay ku baxayso balaayiin dollar, taas Oo iyadu arrinta keentay in Masar ay bishii hore ay dacwad u gudbiso Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay. Tallaabadan Khamiistii ayaa timid iyada oo aan weli heshiis laga gaarin xiisadda Etoobiya iyo weliba deriskeeda Suudaan iyo Masar ee ku saabsan howlaha biyo xireenka webiga Niil iyo weliba qaabka markaasi looga wada faa'iideysanayo. Abiy Axmed ayaa sheegay in uu labada dal ee Masar iyo Suudaan u xaqiijinayo inaysan wax saameyna ku yeelan doonin mashruucan oo ku kacaya 4.2 bilyan oo dollar, waxaana uu ku baaqay in wadaxaajood lagu gaaro isfaham. Xaalad kasta oo kale ma joojinayso waxa aan ka bilownay ama waxa aan bilownay, waana wax aan waxba tarayn. Waxaanu marar badan u sheegnay waddamada hoose, gaar ahaanna Masar iyo Suudaan, in inagu awood ka dhalinayno, aanu hormarinayno dhaqaalaheenna, sidoo kalena in aanu aragno muwaadiniinteenna mugdiga ku nool inay arkaan iftiin, ayuu yidhi ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Abiy Axmed. Xiisadda u dhexeysa dalalka Etoobiya iyo Masar ayaa iyadu cirka isku sii shareeraysa, iyadoo dowladda Etoobiya markaas ay aaminsan tahay inay tahay midda iyadu xaqa u leh inay ka faa'iidaysato khayraadka laga heli karo biyaha webiga Niil. Sida xogu ay sheegayaan, dowladda Etoobiya waxay aad u doonaysaa in markaasi ay koronto ay ka samayso biyaha webiga, xilli nolosha dadka Masaarida iyo Suudaaniisku ay ku xidhan tahay biyaha webigaasi. Dalka Masar ayaa la aaminsan yahay inuu yahay dal nolosha dadkiisu intooda badan ama kala bar dadka dalkaasi ay ku nooshahay ama ay ku tiirsan tahay biyaha webiga Niil. Haddii biyo xidheenkaasina oo ay Etoobiya hergeliso, waxay noqon doontaa culays weyn oo ay wajahayaan dadka Masaarida. Suudaan inkastoo aan hadallo badan laga hayn, haddana Masar waa dalka sida weyn isagu kaga biyo diidan tallaabooyinka ay qaadayso xukuumadda Addis Ababa. Dowladda Etoobiya ayaa markaas iska indhatiraysa baaqyada caalamiga ah ee loo jeedinaya ee ku saabsan inay hakiso mashruuca hadda iyadoo ay waddo. Khubaro Afrikaana oo iyagu falanqeyn sameeyey ayaa waxay aaminsan yihiin inuu qarxi karo mustaqbalka dhow dagaal toosa oo dhex mara militariga labada dal ee Etoobiya iyo Masar. Etoobiya iyo Masar waxay ka mid yihiin dalalka ugu awoodda badan ciidan ahaan dalalka qaaradda Afrika. Dagaal dhex mara dalalkaasina waxaa la leeyahay waxa uu saameyntiisa dabcan gaari doonaa inta badan dalalka kale ee jaarka, xitaa dalka Soomaaliya ayaa ka mid ah ayaa la leeyahay meelaha markaasi saameyntu ay gaari karto. Dowladda Masar ayaa hadda wadda qorshayaal ay doonayso in gudaha Soomaaliya ay ka samaysato saldhig military, kaas oo la leeyahay isna waxa uu noqon doonaa saameyn weyn, isla markaana haddii uu qarxo dagaal u dhexeeya Etoobiya iyo Masar, in Masaaridu ay si toosa uga weerartagi karaan gudaha Soomaaliya. Sidaa daraaddeedna Etoobiya dabcan iyaduna waxa ay weerar ku soo qaadi kartaa gudaha Soomaaliya. Dowladda uu hogaaminayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa u muuqanaysa in ishaysiga u dhexeeya Masar iyo Etoobiya markaas ay la safatay dowladda Masar, iyadoo aan la ogeyn danta iyo faa'iidada markaasi ugu jirto. Laakiin dowladda Etoobiya waa ay dareensan tahay waxyaabaha xilligan soconaya, iyadoo markaasina la leeyahay diyaargarow welibahay waa ay samaynaysaa. Etoobiya waxaa ka go'an ama xukuumadda Abiy Axmed uu hogaaminayo waxaa ka go'an ka miro dhalinta hadafkeedii ahaa in markaasi ay ka faa'iidaysato biyaha webiga Niil oo markaasi koronto bilaash ay ka samaysato. Mashruuca biyo xireenkana weli waa uu soconaya, xilli Masar qayladhaan ay dirayso, iyadoo markii ugu dambeysana dacwad u gudbisay Qaramada Midoobay, taas oo aan weli Qaramada Midoobay iyaduna wax jawaaba ka soo saarin. Xiisadda u dhexaysa Etoobiya iyo Masar ayaa cirka weli isku sii shareeraysa.